Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonnaa muuqaal ay mar kale duubeen ciidankii Soomaalida ee xaabada looga dhigay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa firxadka ciidanka militariga Itoobiya iyaga oo ka soo cararaya furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale dhallinyaradani Soomaaliyeed ee halkaasi loo geeyey si ay deegaanka Amxaarada u difaacaan ayaa waxa ay caddaynayaan sir badan oo ku saabsan sababaha ciidanka militariga Itoobiya ay uga soo cararayaan furimaha hore ee dagaalka. Xog badan iyo cadeymo fara badan oo ku jira muuqaalka ay soo duubeen ayaan isla daawan doonaa, saaxiibayaal. Si guud waxaan barnaamijka ugu eegi doonaa dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Sida aad horay u ogeydeenba, ciidanka deegaanka Soomaalida ee xaabada looga dhigay dagaalka ka holcaya waqooyiga Itoobiya ayaa waxay horay u soo duubeen muuqaal muujinayay Amxaarada oo ka soo firxanaysa ama ka soo cararaysa furimaha hore ee dagaalka. Mar kale ayay muuqaal waxa ay ka duubeen ciidanka militariga Itoobiya oo dhaawacyadoodii qaadala, kobihii ka soo cararay, qaarkood ay qoryihiiba ka soo carareen, iyo firxadka ciidanka militariga Itoobiya ayay muuqaal ka duubeen, ayagoo aad ula yaabay, islamarkaasina sheegay dhallinyaradani Soomaaliyeed ee muuqaalka duubaysa ama ciidankani Soomaaliyeed ee muuqaalka ka duubaya militariga Itoobiya, waxa ay dhahaan ciidankii militariga Itoobiya meel uu ka soo cararayo yay tahay cidda joogaysa, yacni way isweydiiyeen. Sidoo kale ciidankani Soomaaliyeed waxa ay caddeeyeen sababta ugu weyn ee ciidanka militariga Itoobiya iyo guud ahaanba ciidanka huwanta ahi sababta ay TPLF uga soo cararayaan amase ay u soo bannaynayaan furimaha hore ee dagaalka oo ay ula dagaali la'yihiin TPLF. Sababta muuqaalka gudihiisa ayay ku sheegi doonaan. Aynu isla daawanno muuqaalka oo dhammaystiran.
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa war macal abrigeedii bay soo bixisee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War tolo xaggee u socotaa? War waddankii marka sidan ay uga soo baxdo, tolo yaa ku hadhaya? ወልዲያ ነው የሚመጣው። ስማ፣ ወልዲያ ነው የሚመጣው መርሳ። የኛ እዚህ ነው የሚቀራ። በቃ እናንተ ሂዱ። የኛ ነው አሁን የሚቀይሩ። ማርሳ ነው የሚመጣው። ማርሳ ነው ወይ ወልዲዬ? የኛ ነው ሰላም አስከባሪ ነው እንዴ? አይደለም እኮ፣ ለሀገራችን እንቆስላለን፣ እንሞታለን። አይዞ አይዞ አይዞ፣ ችግር የለም ችግር የለም። ናሽፋለ ከዛ በኋላ አይዞች አይዞች። Haye waaya, waan joogayaa. Anuma inaa cabsanayaad moodaysaan? Bartaasaan joogayaa, idinku taga. Ciidankii qaranka oo tagayo, Liyu Booliskina halkaa ku soo hadhayaan, waa adduun ya. አይዞች አይዞች አይዞች።
ላቢተከል ዲገም።
Dhib male, dhib male, marun baan ka guulaysan doonaa. Hayso hayso hayso. Ciidankii militariga qaranka Itoobiya oo sidan u soo jabay iyo ciidankii Liyu Booliska oo halkan kaga hadhay. Ciidanka waxaanu leenahay, ciidanka ha la abaabulo, ha la qorsheeyo, ciidanka dib ha loogu soo celiyo. Ciidanku aad buu u socdaa. Ciidanku waa ciidan aan habaysnayn, waa ciidan mas-uuliyiin aan lahayn.
Ciidanka marka waxaanu ka codsanaynaa cidda ay qusayso inay ciidankan ay soo habayso, ay ku soo celiso furumaha hore. Ciidanku furumaha hore uu ka soo wada baxay. Ciidankii dhammaan una wada dhaafay ciidankii dhammaan, ciidankii militariga dhammaan uu wada tegey, wixiisii uu la wada baxay. Waxa lagu xeryanayana ciidanka lama garanayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa ciidanka in la soo habeeyo, ciidanka dib loogu soo celiyo furinta hore. Muxuu leeyahay? Waa kuma? Halo, halow, war go go Maxamed go'a, ma adigaa ruux hadlaya gursubow leh? Sabad sabad yow korro Xasanow. Halow, halow, sabad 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 wa ya. Way socotaa, way socotaaba, iyadoo daashay oo qoryaha dhulka ku jidaysa halka maraysaa oo dee ciidan soo jabay inay yihiin waa iska garanaysaa oo waata meesha wada qulqulaysa. Xitaa isma joojinaysa baabuurtii oo orod bay ku dhaafayaan baabuurtii. Kuwii dhaawaca, kuwii waxa weeyaan soo daalay iyo kuwii fayooba, intuba waxa weeyaan way socdaan. Qaar baan qoryo wadanin, qaar baa qoryo wata, nooca la nooca yihiin ma garanaysa. Shacab iyo wax loogu kala tilmaamo lama garanayaba.
Waxaan filayaa caddayn idinkugu dhiman jabka xooggan ee gaaray ciidanka militariga Itoobiya in aysan jirin ayaan filayaa. Yacnii waxaa caddayn dadka Soomaaliyeed oo aan maalin walba u soo tabinno ama uga soo waranno xogihii ama wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya, yacni inuu muuqaalkan idinkaga filan yahay jabka xooggan oo aan idiin sheegi jirnay inuu gaaray ciidanka militariga Itoobiya. Xitaa dhaawacyadii fursad ay ku qaataan ayay la'yihiin. Ciidamadii deegaanada ayaga ayaa ka sii horreeyaba, waa kuwaana ciidankii Soomaalida meel ay difaac uga jireen ayay dhaafayaanba. Marka sabab ay u joogaan xitaa ciidamadani kale oo deegaanadu ma jirto. Meel ciidankii militariga Itoobiya uu ka soo cararayo, macnaha sabab oo ciidan boolis ah u joogo maba jirtaba. Arrinta kale ee yaab kale oo ay sheegeen ciidankani Soomaaliyeed waxaa ka mid ah yacni inuusan hoggaan jirin, inuu ciidanka dhan hogaankii, yacni inaan la kala amar qaadanin. Taasina waxay muujinaysaa yacni guuldarrada xanuunka badan ee soo gaartay ciidankii militariga Itoobiya, jabka soo gaaray ciidanka militariga Itoobiya. Maxaa la kala amar qaataa horta? Qof walba naf.
Sidaad ku maqlayseenba horudhaca warka, Itoobiya ayaa albaabada isugu laabtay dhammaan safaaradihii ay ku lahayd dalka Maraykanka marka laga reebo safaaradda magaalada Washington. Shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii ka howlgelayay safaaradahan ayay dhammaantoodba magangelyo weydiistay dalka Maraykanka iyagoo isku dhiibay. Shaqaalaha safaaradaha ayay Itoobiya dib ugu yeedhay, balse waa ay ka diideen inay ku soo noqdaan dalka oo xaaladiisa wakhtigan si weyn looga dayrinayo, qarkana u saaran burbur. Diblomaasiyiin gaadhaya ilaa 20 ayaana ku gacan sayray maamulka Abiy Axmed inay dib ugu soo noqdaan dalka Itoobiya, iyagoo magangelyo siyaasadeed ka dalbaday dowladda dalka Maraykanka. Diblomaasiyiintan iyo shaqaalaha safaaradaha ayaana u badnaa qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada. Dhanka kale, safaaradda Itoobiya ee dalka Kanada ayaa iyaduna albaabada la isugu laabay, halkaasoo lagu kala diray dhammaan shaqaalihii ka howlgelayay oo laga reebay keliya safiirkii xukumay safaaradda ee dalka Itoobiya u joogay Kanada. Waxaa xusid mudan in goor sii horreysay uu Abiy Axmed baarlamaanka dalkiisa u sheegay inay albaabada u laabi doonaan ku dhowaad 30 safaaradood oo ku kala yaalla caalamka, islamarkaana aysan u haynin wax dhaqaale ah oo ay ku bixiyaan, wax faa'iidahana aysan u lahayn. Arrintan ayaana imaanaysa xilli uu si weyn u xumaaday xidhiidhka Itoobiya kala dhexeeya reer galbeedka iyo Maraykanka oo ay isku khilaafsan yihiin Abiy Axmed xiisadda dagaalada waqooyi ka jirta awgeed. Inta aynan kan bixin wararka safaaradaha ee Itoobiya albaabada isugu laabtay, waxaa jira in dowladda dalka Suudaanna ay dib ugu yeedhatay safiirkeedii u joogay Addis Ababa, kadib markii ay Itoobiya iska diiday dhexdhexaadintii uu Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, uu rabay inuu u qabto dowladda Itoobiya iyo ururka TPLF, oo ay ku gacan saydhay dowladda Itoobiya, sida aad kala socoteen wararkeennii hore. Itoobiya ayaana culayska ugu badan ee ka haysta gudaha iyo dibadda, kaasoo wakhtigan uu sii wiiqmayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ay lalahay dalalka caalamka. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay inay heleen Qorshe dagaal iyo weeraro ka dhan ah oo Itoobiya loogu soo qabanayo inay Itoobiya macaluul iyo gaajo ugu dileen shacabka Tigreyga, sidoo kalena ay xidheen dhammaan marinadii gargaarka biniaadantinimo loogu geyn lahaa shacabka Tigreyga. Warbaahinta dowladda ayaana warinaysa in qorshahaasi iyo weeraradaasi ay kusoo qaadayaan dalal uu ugu horeeyo Maraykanka, Jarmalka, Midowda Yurub intiisa kale iyo NATO, sifa ay awoodda ugu isticmaalaan faragelinta xaaladda murugsan ee dalka Itoobiya ka jirta wakhtigan, taasoo keentay inay soo dedejiyaan tallaabadooda ku aadan arrintani kadib markay marar badan baaq soo jeedin, walaac iyo unaqabataynba ay kala quusteen dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ku gacan saydhay muddooyinkan dambaba. Si kastaba ha noqotee, waxaa xusid mudan in gabadha madaxa hay-adda gargaarka biniaadantinimo ee USAID u ah, Samantha Power, ay dowladda dalka Maraykanka usbuucii hore ka waday dhambaal weyn oo ah sidii wax looga qaban lahaa xaaladda murugsan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan shacabka deegaanka Tigreyga, si loo gaadhsiiyo cunto, loona baahan yahay in Itoobiya ay ogolaato in wada hadal dhinacyadu xabad joojin ay gaadhaan, sidoo kalena la furo marinada gargaarka biniaadantinimo ay u timid Itoobiya. Balse uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu gebi ahaanba iska diiday inuu la kulmo, iska daa in laga wada hadlo arrimahaasi. Sidaasi daraaddeedna ay dib ugu noqotay Samantha Power dalka Maraykanka, kadibna uu qorshahan ah in qorshe dagaal iyo weeraro ay abaabulayaan dalalka reer galbeedku, Maraykanka iyo NATO, lagu qaadayo Itoobiya. Waa sida ay warinayso warbaahinta Itoobiya. Wixii ka soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada xoogaga Tigreyga ee TDF na waxay madaafiic waaweyn ku garaaceen magaalada Waldhiyo ee caasimada gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada, iyagoo isbuucii ugu dambeeyey go'doomiyey magaaladaasi, sidoo kalena la wareegay badi gobolkaasi Wollo, balse ay gudaha magaalada Waldhiyo ay ku sugan yihiin ciidamada Fana ee deegaanka Axmaarada iyo qaar militariga Itoobiya ka kooban, kuwaasoo diidan inay ka baxaan gudaha magaalada. Sidaasi daraaddeedna ay ciidamada TDF ay ku garaaceen madaafiic waaweyn. Weli lama sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi culculus, balse maamulka Axmaarada ayaa caddeeyey in madaafiic ay la beegsadeen Tigreygu magaalada Waldhiyo ee deegaanka Axmaarada. Sidaasi daraaddeedna tallaabo iyo jawaab celinba looga baahan yahay dowladda Itoobiya si ay u difaacdo shacabkaasi Axmaarada ee weerarada joogtada ay ku hayso Tigreygu, ayay yidhahdeen maamulka Axmaarada oo warbaahinta la hadlayey. Xiisadda dagaalada waqooyi ka soconaya ayaana cirka isku sii shareeraya, iyadoo ay horay socod badan ay ka sameynayaan kooxda TPLF oo ay magaalooyin badan ka qabsanayaan Axmaarada, ayay haddana waxay wakhtigan barbar wadaan inay magaalooyinka, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka qabsanayaan Axmaarada ay u dhisaan maamul cusub oo gooniya, kuwaasoo sii wadaya adeegyadii asaasiga ah ee bulshada si aynan dagaaladu saameyn oogu yeelanin. Afhayeenka kooxda TPLF ayaana sheegay inay hadafka ay u dagaalamayaan uusan ahayn inay shacabka Axmaarada iyo Canfarta ay dhibaato u geystaan, sidoo kalena aysan dhulkooda boobaynin, ay bacsanayaan keliya kuwii dhibaatooyinka ka galay ee xasuuqa, dilka, dhaca, kufsiga, boobka iyo barakicinta u geystay shacabkooda Tigreyga ay ka sifaynayaan dalka Itoobiya, sida xisbiga PP, gacanyaalayaasha Abiy Axmed iyo saraakiisha militariga Itoobiya. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka kooxda TPLF, wuxuuna sheegay inay si buuxda u sugayaan amniga iyo badqabka shacabka iyo magaalooyinka ay qabsadeenba, sidoo kalena ay ilaalinayaan goobaha taariikhiga ay qabsadeen. Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen.